Rasuulka sal alay slam marka wuxuu ku yiri Abubakar, waxaa tiri: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, ayib, walaa yakfiru dunuuba ilaa ant." Ilaahayo, nafteyda waa dulmiyey, waa ku xadgudbay, dunuub badanaan sameeyey. Dacfigaaga ictiraaf way soo mujeed. Aadaab ducaa waa maxa maanta ka sheekiino. Waxaa ictiraafaysaa dullinimadaada, waxaa ictiraafaysaa addoonnimadaada, waxaa ictiraafaysaa inaadan awood lahayn. Dalamtu nafsii dulman kathiira fafiruu ila Allah. In waa waaye qof markuu oo laga qofku markaa ka baqayso waa laga cararaa ilaa Ilaahay. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay uu carara waa idinkaga digoyahay. Qof markii lagaga digo waa laga cararaa, laakiin Ilaahay waa loo cararaa. Kariim waaye, Alkariim, waa loo cararaa Ilaahay. Fafiruu ila Allah. Marka waxaa leedahay: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira." Ilaahu, nafteyda waa dulmiyey, dulmi badan baan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant. Allaha dembiga dhaafo waa adiga, qof kaloo dembi dhaafaya Ilaahayow ma jirto. Faqfir lii makfiratan min cindika warxamnii inak. Ilaahayow, ii dembi dhaaf, dembiyan saanka ahay, saakiyaan soo kacay ilaa had waa hadlay, waxaan ku hadlay ma aqaani, waa qofaan wax ka sheegay, qofaan wax ku sameeyey. Ilaahayow, camalkaa rabtay maadan sameynin, ma sameynin. Ilaahayow, waxaa i rabtay qofkaan rabay inaan noqdo maada maan noqonin. Ilaahow, waxaa jeceshahay inaan noqdo addoon saalix ah, waxaa jeceshahay addoon cibaado badan, mana noqonin. Ilaahow, shaytaanka laakiin wax kaluu rabaa, adigan kuu soo cararaa. Dalamtu nafsii, shaytaankii iyo nafteyda isku kay tageen, waxyaale ay geliyeen, adaan kuu ictiraafaa. Dalamtu nafsii dulman kathiir faqfir lii. Ilaahu ii dembi dhaaf. Qof waxaa waye dabool, Ilaahayow dabool ee astur dembigaan galay maanta. Ilaahu dabool oo astur oo tirtir. Intaas markaa samaysa, faqfir lii warxamnii. Markaa ii dembi dhaaftid, dembiga dhan aan galay ibar ka dhigtid, la tirtiro oo liiga daboolo, la qariyo, ummaddii aa ka qarisid, kadibna warxamnii, Ilaahu ii naxariiso. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant. Alla dembi dhaafo adiga ah Ilaahu ma jirto. Ilaahay waa raxiim waaye, raxmaan waaye. Asaa kule: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim." Yaa cibaadii, fiir magac lagugu yeeraa xataa, yaa cibaadii, addoonkaygo. Sharaf waay mogta inuu Ilaahay cibaadii kugu magacaabo. Nebi Maxamed markuu Ilaahay u yeeraya muxuu yidhi? "Subxaana aladii asraa bicabdihi," addoonkiisa, "leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah." Nebi Maxamed markii loo yeerayo subxaana aladii asraa bicabdihi, sharafaa la siiyey, addoonkii Ilaahayaa la yidhi. Aayaddan Ilaahay muxuu ku leeyahy? "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu," addoomankaygu, addoomankaygu oo xadgudbay, dembi nuuc kasta sameeyey, wax kastoo maskaxdaada soo galaya sameeyey, dembi kasta xisaab, name it, waxa kastoo maskaxdaada galaya qofkaa sameeyey. Maca dalika Ilahi wuxuu ku leey: iisoo noqo, iisoo noqo, toobad keen. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubta dhan wuu dhaafaa. Allahu akbar. Ducada marka waxaa waaye Ilaahay u soo noqo, Ilaahay wuu ku rabaa. Udcuuni, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum. Wax iweydiista, waa idiin jawaaba, waa idiin siina, waxaa rabtaana idiin siina. Nebi Maxamed saaxibkiisa wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Allahuma inii dalamtu nafsii" dhe. Maalin kale ducadaas tan koobaad. Maalin kale Rasuul sal alla alay wasalam, Abubakara rasuulku wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, callimnii, duca ibar." Markaasuu wuxuu yidhi: subax walbo iyo galab walbo waxaa tidhaahaa, iyo habeenkii markaa seexanaysa ducadan, kitaabka waa ku qoran tahay, waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Ducadan aqriso. Maxaa waa ducada? Wuxuu yidhi, waxaa tidhaahaa: "Allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, rabbi kuli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsii wamin shari shaytaani wa shirkah, waan aqtarifa calaa nafsii suu'ah aw ajurahu ilaa muslim."
Ducadaas macaan fiiri. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Abubakarow, subax walbo iyo galab walbo aqriso iyo habeenkii markaa seexanaysid. Muxuu barooya? Ducuu barooyaa. Wiilkiisa Xasan, xafiidkiisa, radia Allahu canhuma, sayid shabaab ahli ljanna, Xasan wa Xuseen sayida shabaab ahli ljanna, wuxuu baray, wuxuu yihi: markaad duceysanaysa ku duceyso "Allaahuma hdinaa fi man hadayt", ducada qunuudka yaanu wari Xasan radia Allahu canhuma, "Wacaafinaa fi man caafayt". Ducuu baray, soo ma jeedi? Fiiri ducada macaanteed: "Allaahuma hdinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallana fi man tawallayt, wabaarik lana fima actayt, waqinaa shara maa qadayt." Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna caafi, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow dhibaatada naga qad. Maraan gooni u sharxi doono ducadan, ducaadu qiimo badan waa ducada. Dadku markii way ku duceystaan ducada qunuud, dadka dhan way ku duceystaan, laakiin badan macnahooda inay aqoonaa laga yaabo. Waxaan rabaa markaa ku duceysanaysa macnaheeda inaad taqaanid, saa u dhadhansatid. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Cabaas ibni Cabdilmutalib markuu u yimid oo adeerkiisu wuxuu: "Yaa Rasuul, waxaa i bartaa duco, duco i bar." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Is'al Allah, is'al illaaha alcafwa waalcaafiya, is'al illaaha almucaafaata fi dunya waalaakhira." Khayr Allah idin siimuno iyo najaax. Ilahi subxana wataala dembigiina Allah dhaafo. Maasha Allah, duco kasta way soo qoroyin, Ilahi ha barakeeyo. Rasuul wuxuu ku yidhi: "Is'al allaha alcafwa waalcaafiya", ama almucaafaadka weydiiso. Ibn Cabaas ibn Cabdilmutalib mar kale ducadii waa la yaraatay, waa laba kilmo waaye, waa la yaraatay. Mar kale haddana soo noqotay. Faadima Abubashir, adina Allah ku xifdi, baaraka Allah fiik. Mar kale waa la yaraatay, wuu soo noqday maalin labaad, mar saddexaadka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dareemay marka adeerkiisa ducada inuu yareysanayo. Markaasuu wuxuu kiri: "Yaa Cabaas, yaa cami nabiy, Cabaasow, nebiga adeerkiiso, ducadan hadduu Ilaahay ku siiyo, wax walba kuu dhamaystirmay. Haddii lagu cafiyo, mucaafaat, allahuma innii asaluka almucaafaata, wax walba waa lagaa caafiye, waay wax ku saara ma laha, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharo dembi dhaafaan ku weydiistay. Mucaafaata waa lagu cafiyey. Qofka markii la cafiyey waxa waaye waxaagiina waa la duuduubay, qalad dembigaa gashay. Haddaa qof isdagaashaan tira ee cafi, macnaheeda hadduu ku cafiyey kiiska hore dhan waa la xiray, waay wax fiicanaa lagu siina, waa lagu soo dhaweynaa. Marka Ilaahay waxaa leedahay: "Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya" iyo aakhirada, "Allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiya fi diini wa dunyaai." Subax walba Rasul sal alay slam aqri jiray, garab walba. Ayib, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka ducooyin badan marka ducada, walaalayaal, waa power ay leedahay. Dhibaato kastoo ku hayso haddaad duceysatid, wallaahi shalay dadka qaarkood kusoo wacaayeen. Rasuulka sal alay slam wuxuu yihi: qofka markuu la kulmaayo qof cadow la kulmaayo, "Allahuma kfiniihi bima shi'ta." Shalay qofaa iisoo duubay cod aadan ugu farxay, wuxuu yidhi: dhibaata ay haysatay, ducadaana xifdiyey, wallaahi waa tegey. Wuxuu yidhi: arrinteeda Ilaahay waa ii fududay. Arrin dhibaata i haysatay, markaa meesha tegey, waxaa intaan tegey waxaa aa dhaho yidhi: Allahuma kfiniihim bima shi'ta, Allahuma kfiniihim bima shi'ta. Ducadaas yaa ku duceysay mataqaanaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku duceystay. Waxaa kaloo ku duceystay ghulaamkii oo lisugu tegey oo la rabay in la dilo. Waxaa jiray reer Bani Israil, Rasul sal slam aga sheekeeye, wasamaa daat alburuuj, dadku Ilaahay aga sheekeynaya. Waxaa jira ghulaamaa jiray. Ghulaamkaas qofka ugu caqli badan uu ahay magaalada. Boqor iyo saaxirna waa joogan. Daa'iman boqorada waxaa laga helaya ama madaxweyneyaasha, dadkan Ilaahay ka baqayn, waxaa laga helaa nin sixroole ama nin kaahin ah oo adduunyada aga sheekeynaya, saana kugu dhici doonta, riidana fasil iyo fasil, adduunya aga sheekeynaya. Fircoon waa aragteen, wuu riyooday, riyadii waxa uu fasiray nin kaahina u fasiray. Marka boqorkan waxa uu shaqayn jiray nin saaxira u shaqayn jiray. Wuxuu ku yidhi: "Boqorow, anigu cumrigeyga waa weynaaday, waxaa laga yaabaa inaan dhinto, waxaa ii keentaa cunug yar oo cilmigan aan baro, cilmigan cunug yar aan baray ii keen." Markaasu wuxuu yidhi: waaye waa magaaladii laga rahay, cunugaana lasoo yaray, cunug aad u caqli badan eh. Cunugaa loo keenay. Waxaa la yidhi marka ninkaana macallinkuu noqonayo, wax ku baraayo. Ayib, ninkii cunugii wuu baraa, maalin walba wuxuu baraa. Markuu baraa, asoo maalin dhexda socdo, gurigiisa u socda, wuxuu arkay nin meesha joogo. Ninkiia marka wuxuu aga sheekiyey cilmiguu baray. Ninkaas dhexda ku jira waa nin muslim waaye, saaxirkana waa ninaan diin lahaynba waayaba, oo saaxir ile gaal ah waaye. Cunugii marka Ninkii oo sixirkan oo sixiroolahana wuxuu soo barooyay, kii dhexda ku jiro muslimkana wuxuu barooyay, dhibaa ku dhacay. Marka waxaa waay guriga markuu ka soo baxo wuxuu soo maraa ninkii uu soo maraa. Ninka markuu soo maro xoogoohoo la jooga oo wuu ku daaha. Markuu ka tago wuxuu aadaa sixiroolihii aadaa sixiroolihii. Nin cunugii waa la garaaca caleeshan wuu soo daahay. Gurigiisa markuu aado haddana wuxuu sii maraa sheekhi dhexda jooguu sii maraa, wuu ku daaha. Gurigii markuu tago faamilka waa garaacayin, waxaa le maxaa kusoo daahday? Cunugii markuu u dhibaatooday sheekhii uu sheegay, wuxuu ku yidhi dhibkaas ay haysto. Markaasuu wuxuu ku yidhi markaa sixiroolaha u socotidna haddii ku weydiiyo faamilkaygaan kusoo daahay dheh, markaa faamilkaaga aad haddii lagu weydiiyena sixiroolahan kusoo daahay dheh. Cunugii marka kana saaxirkan cilmiguu barooyaay, kana cilmiguu barooyaay. Cunugii marka waxaa waay cilmi badana uu aruuray. Maalin maalmaha ka mid marka asigoo dhex, laakiin waa wareersan yahay, maalin asoo dhexda maraayo ayaa waxaa soo baxday daaba weyna soo baxday, ay dadka xayawaan weyn oo dadkay ka wada baqayeen oo dad cun aha soo baxay. Markaasi dadkii waa wada carareen, maxaa jiro? Xayawaan dadka cunayaa soo baxay. Cunugii dhagaxuu qaatay, cunug caqli badan oo dhagaxuu qaatay. Dhagaxi markuu qaatay wuxuu yidhi ilaahayow, sheekha wuxuu u baraayo hadduu sax yahay, dhagaxaana xayawaankan ku tuuraya dil. Dhagax yaraayu qaaday, xayawaankuu ku tuura, waa ku dhacay, waa dhintay. Cunugii marka waxaa u caddaatay sheekha diintuu baraayo inay tahay sax, sixiroolahan inuu beenaale yahay. Si saas loo joogay maalin maalmaha ka mid marka cunugii waa amarkiisaa weynaaday. Qofkii u yimaada wuu meel qofkii u yimaado wax wuu caafinaa. Qofa uu imaanayo wuxuu le waa xanuunsanahay, wuxuu ku sameynaa wuu caafimaada. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa u yimid wasiir ka mid ah wasiirada boqorka oo indhoole aan wax arkin. Markaasuu yidhi waxaan rabaa inay caafisid. Cunugu wuxuu ku leeyahay aniga wax ma caafiye, ilaahaa ku caafinaayo. Boqorka soo ilaahaygeena maa? Wuxuu leeyahay maya, rabbigaaga iyo rabbigayga iyo rabbiga boqorkaba waa hal, annaga kulligeena addoomanaa nahay. Ee waxaa tidhaahay aamantu birabbi algulaam dheh, waa rumeeyey wiilkan rabbigan, wiilkan yar rabbigiisaan rumeeyey, ilaahayna wuu ku caafinaa. Ninkii wasiirka marka wuxuu yidhi aamantu birabbi algulaam, indhihiyaa u furmay. Mucjiza, ducada mucjizadeedan kuu sheegaya. Waa la baxay, ninkii wuxuu u tegey boqorkii u tegey asoo indho leh. Boqorku wuu yaabay, ninkii waxaan arkaynin wuxuuba u jiidaybo, say wax u jiraan ma u fiicnaad. Markaasuu yidhi indhihi waa iisoo, yaa kuu soo celi, say kuu soo? Wuxuu yidhi rabbigayga ii soo celiyey. Boqorku waa farxay, xabadkaa weynaaday, wuxuu yidhi aniga? Markaasuu yidhi maya, rabbiga iyo rabbigayga ayaa ii soo celiyey, adi addoonaaba tahayba. Boqorku weligiis hadalkaas lagu mariyin. Cunuga wuxuu ka codsaday laakiin boqorka inuusan sheegin, ha i sheegin uu yidhi, magaceygana ha sheegin, yaa ku caafiyey, haddaa diintan soo gashay ha i sheegin uu leanna qofka markuu muslim noqdo waa la cadaaba, waa la dhiba. Hadda marka waddan gaalaa joogtay, gabadha jilbaab boqot waxaa laga in la caayo, waddadii maraysay biyo lagu shubo, ninka oo multazimka waddada maraya in la caayaa laga yaabaa, oo magac oo ka baqa lagu sheego, irhaabi la yidhaaho, jeel la geliyo for no reason aa laga yaabaa, sabab la'aan. Maxaa dhacay? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Ayib, ninkii marka wasiirkii waxaa la yidhi maxaa tiri? Wuxuu yidhi rabbigayga iyo rabbigaa waa Allah. Warwaalay ninka hala qabto yidhi, hala xiro. Ninka waa la xiray, waa la garaacay. Waxaa la war ka noqo, kama noqonaye. Waa ku cafinaa, ka noqo, kama noqonaye. Waayo halkee ka keentay? Wuu diiday, waa la cadaabay, si xunaa loo cadaabay. Markii la cadaabay wuxuu sheegay marka wuxuu yidhi cunugaasaa i baray. Cunugaa lasoo qabtay. Boqorku cunugan wuu rabaay, ma raba inuu dilo, wuu rabaa. Wuxuu yidhi maqal, waa cilmigaaga iyo sixirkaaga muxuu gaaray dadkiina indhaha u soo celi sida? Markaasuu yidhi cilmiga waa maan, sixirka ma ahan. Markaasuu yidhi waa arkay ninkaana caafis. Wuxuu yidhi aniga ma caafinin, rabbiyaa caafiyey. Rabbigay aniga may, rabbigayga iyo rabbiga iyo rabbiga wasiirka waa Allah, rabbigaasaa caafiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ma saasaa le hala cadaabo yidhi cunugi. Cunugi waa la cadaabay. Qofka ku noo sheeg qofka ku bare, wuu diiday. Sidii loo cadaabay loo cadaabay, markii dambe wuu sheegay. Ninkii odaygii baray, sheekhii baruu sheegay. Sheekhiyaa lasoo qabtay, ka noqaa la yidhi, wuu diiday, waa la cadaabay, waa la dilay, miinshaaraa lagu kala jaray. Annaga waxaa laga inuu qofku marka waxay lagu sheegay inuu cabaada, miinshaara dadka hore lagu kala jaraa. Wasiirka markii ninkii la dilay oo sheekhii la dilay, wasiirkaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi ka noqo.
Leanna boqorku wuxuu yidhi fitnaa soo bilaabat, khalaas waay, dadka in la dildila waay, qof kastoo diinta rumey in la dila waay. Ninkii wasiirka la soo qabtay, waxaa la laba option: ama ka noqo diintaa ku jirta ama waa lagu dila. Idilow dhah, kama noqonayo. Diinta Islaamka markii qofka qalbigiisa taabata kama noqonayo, weligiis kama noqonayo, lagama yaabo inuu ka noqdo, lana qalbigii qabowgii iimaankiia qalbigiisa gala. Adduunya dhanba wax uma jeedo, adduunya dhanba ma arkaya. Bilaal raxima radia Allahu canhu waa aragtay, waa la cadaabaya, qoraxdaasuu jiifaa, suunkaa lagu garaacoya, dhagaxa xabadka ka saara, dhagaxa dhabarka ka saara. Maca dalik waxaa le war noqo bes dheh, waa ka noqday dheh. Markaasuu leeyahay axadun axad, axadun axad, axadun axad. Iimaankiyaa qalbiga galay. Allahu akbar. Iimaanka markuu qalbiga qofkii galo, wax kala dhanba ma dhadhansanayabo. Iimaankaas ma wax kale uma jirto. Maxaa dhacay marka? Ninkii boqorkii waa la dilay, maxaa sheekhii waa la dilay, wasiirkiina waa la dilay, cunugiyaa marka dhiman. Boqorka ma raba cunugaa inuu dilo, wuxuu rabaa inuu si kasta u sameeyo. Ciidan uu ku daray, wuxuu yidhi qaada cunugan, buurta u sarreeya saara, waxaa ku tidhaahay ka noqo diinta. Hadduu ka noqdo soo celiya, hadduu diida buurta ka tuura, ha ii soo celinina. Waayahay, nimanka waa la buurta u sarreysaa la saaray. Waxaa la yidhi maqal waliyaa, ka noqo diinta, waa kusii deynina, haddii kale buurtan dheer mujeeda aan kaa tuuraynaa, dhulkaa tegaysaa adigoo jajabtay, nolol kugu jirin aad tagi doonta, waa ku qaadayna, waa ku tuuraynaa, buur waaye, buurta ugu dheer, dhagaxaa ku dhacaysaa, u dhacaysa, u dhacaysid, maskaxdaadana way qarxaysaa, adigana waa dhimanaysaa. Cunugii yar ma buurta u sarraysuu saaray, muxuu yidhi? Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta. Waa ducadaan rabnaan ka sheekeyno. Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahayow iga kaafi dadkan raba inay dilaan saa adiga rabtid u kayfa shi'ta. Cajiib. Buurtiyaa luxluxotay, labadii ninaa dhaceen. Cunugii waa soo deki. Fiiri, cunugaa risaalo wataa, muusan baqin, wuu soo socday, wuxuu u yimid boqorkii u yimid. Boqorku wuxuu is yidhi marka cunugii waa toobad keenyey oo gaalnimadii kusoo noqday. Markaasuu yidhi hay diinta ma ka noqotay? Mayuu yidhi. Aawo dadkii? Kafaani illaahu bimaa shaa uu dhahay, Allaha iga kaafiyey. Boqorkii waa naxay, niman kale u yeeray, wuxuu yidhi ninkan hala qabta, doon ha la saaro, haddayba tahay buur laga soo fakaa, doon saara, markaa badda dhex bartinkeeda markaa geysaan waxaa dhahdeen rumeeya, hadduu rumeeyan fine, haddii kale badda ku tuuro. Okay, nimanka waa la kaxay, doonaa la saaray, dhex bartinka markii la gaarsiiyey, dhex bartinkeeda la gaarsiiyey, waxaa la yidhi maqal, ma ka noqonaysaa diintaas oo diinta boqorka ma soo gelaysaa, islaamka ma ka noqonay, mise baddaan kugu tuuraynaa? Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta uu yidhi. Doontii waa luxluxatay, bam, labadiina waa laga tuuray. Mucjiza. Adduunkan yaa gacanta ku haaya? Allah. Adduunkan yaa gacanta ku haayo? Allah. Yafcalu maa yashaa, waqti maa yashaa, kayfa maa yashaa. Ilaahay adduunkaasaa gacanta ku haayo, siduu rabuu u sameeyaa, waqtiguu rabuuna sameeyaa. Amruhu bayna alkaafi wannuun, idaa araada shay-an yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahayga hadduu wax rabo kun unbuu dhahaa, be and it will be, kun noqo waana noqona bas. Amarkiisa bayna alkaafi wannuun waay. Xali allahuma kfiniihim bimaa shi. Doonti waa la kala firdhiyey, nimanka waa firdhismeen, dhulkii ku dhacan. Doontii soo qaat, waa yimid, wuu soo noqday. Ninkii boqorku wuu yahay, wuxuu yidhi maqal, wax makuu sheegaa? Ani ima dili kartid, ducadaasa aqristaay, haddaa rabtina in dishid hal waxaa samayn karta. Maxaa waaye? Waxaa tidhaahay aamantu birabbi lghulaamna. Message uu wataay, naftiisu sacrifice u hurooya, diinta u hurooya. Waxaa tidhaahaa yidhi waxaan rumeeyey rabbi ghulaamkan, rabbigiisaan rumeeyey dheh, markaas ay dili kartaa ayuu dhahay. Dadkii dhanna isku wada keen. Dadkii ay isku wada imaadeen, gamuunuu soo qaat, wuxuu yidhi aamantu birabbi lghulaam. Cunugaa lagu tuuro, siduu ku dhintay. Dadkii maxaa u caddaaday marka? Kulli maxay dhahay? Aamantu birabbi lghulaam, aamanaa birabbi lghulaam, aamanaa birabbi lghulaam, waxaan rumaynay ghulaamka rabbigiisa. Boqorkii sheekada waa ku caddaatay, guduu qoday marka. Ukhduud, wasamaa'i daati alburuuj, walyowmi almawcuud, washaahidin wamashhuud, qutila asxaabu lukhduud, annaari daati alwaquud, id hum calayha qucuud, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Allahu akbar. Cunugaa marka muxuu Ilaahay ku badbaadiyey? Duco. Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahayow iga kaafi dadkan sidaa adiga rabtid.
Allahuma ikfiniihim bima shi'ta. Dhib hadduu kugu dhaco, walwal hadduu kugu dhaco, walbahaar hadduu kugu dhaco, murug hadduu kugu dhaco, gacmo kor u taaga, waxaa tidhaha: "Allahuma kfir lii." Nabiyullaahi Yuunus Dhannuun markii badda laga tuuray oo ehelkiisa uu ka tegey, faamilkii dadkii loo soo diro amar la-aan uu ka tegey, doontii uu raacay, doontii laga tuuray, faltaqamahu lxuut, xuutkii afka uu geliyey, dhulumaatin thalaath, dhulumaatin bacduhaa fowqa bacd, saddex mugdi ku dhex jiro, calooshii mugdigii malaayga calooshiisa, mugdigii badda, mugdigii habeenka, saddex mugdiyo ku dhex jira. Maca dalika wuxuu kasoo dhex yiri meeshaas: "Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin."